Xayaat iyo Hotel Saxafi soo weeraray. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa soo weeraray. Cadowgu waxay ku soo weerareen saddex qarax iyo shan nin oo daba ordaysay ku soo weerareen. Saddexda qarax weli taariikhda ma aysan dhicin saddex qarax meel ay ku soo weeraraan. Wax u hirgalayna ma jiraan. Hotel Saxafi iyo Hotel Xayaat waxaa degganaa 52 mas-uul baa degganaa, ayagoo nabad qaba ayaana laga bixiyey. Qaraxyaduna waxay laayeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dileen waxay ahaayeen arday maanta jimcaysanaysay iyo hooyooyin iyo dad maaragtaayey shacaba ayay ahaayeen. Saddexda qaraxba halka ayay dhigeen, meesha ayay ku soo weerareen. Shanta ninna ayagoo aan gelin oo aan gudaha gelin huteelada ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tilaabo ka qaaday, waana aad u jeeddaan meesha ay dhigeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna dee tababaradiisii iyo xirfadihiisii ayuu maantay uu soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u sheegaynaa cadowgooda waa ay yaqaaniin, dhibaatada uu u geystana waa ay u jeedaan. Annagoo isku mid ah, ciidanka booliiska iyo shacabka annagoo isku mid ah, aan ka qayb qaadanno sidii aan isaga qaban lahayn oo aan u burburin lahayn oon isugu soo sheegi.